Aynu ku bilownay dagaalka Marinka Gaza oo madaxa la sii gelaya habeenkii 420aad ayaa maantay mar kale Israa'iil waxay duqnimo ka geysatay Suryada Gaza. Waxaa ugu dambeeyey duqayn ay ku qaaday Nusret, halkaasi oo lagu soo warramayo in dhowr iyo toban qof ay ku dhinteen. Israa'iil sidoo kale waxay go'doomin ku haysaa dhanka waqooyiga Marinka Gaza. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ah wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira, kaasi oo dhaawaciisa la sheegay inuu ka dhacay kadib markii duqayn Israa'iil ay ku qaaday Nusret. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in dadka deegaanku ay dareemayaan xaalad adag, waxaana ugu daran xilligii qaboobaha oo la galay ayaa roob xoog la ay da'ayaan. Israa'iilna waxaa lagu soo warramayaa weli inay go'doomin ku hayso dadka Marinka Gaza ku dhaqan. Hay-adaha gargaarka ayaa sheegaya in gabaabsi ay tahay cuntada. Dhanka waqooyiga ayaa ugu daran, halkaasi oo lagu soo warramayo tobannaan kun oo Falastiiniin ah in Israa'iil go'doon ay ku gelisay. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza ayaa lagu sheegay in maantay oo keliya 22 qof Israa'iil duqaynta ay waddo ay ku dhinteen. Dad intaasi ka badan ayaa ku dhaawacmay duqaymaha. Waddanka Suuriya dagaallo culus ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan gobolka Xalab, halkaasi oo lagu soo warramayo in xogaga mucaaradku ay ku sii siqayaan magaalada Xalab kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay la wareegeen ilaa iyo 32 tuulo iyo magaalooyin ku yaalla gobolkaasi. Macluumaadka ayaa intaasi waxay ku dirayaan in kooxahan mucaaradku ay gacanta ku dhigeen dhul dhan 245 kilomitir, waxaana dagaallo ba'an ay la galeen ciidamada Suuriya. Waxaa lagu soo warramayaa in ay tahay markii ugu horreysay ee xoogaga mucaaradku ay khatar geliyaan magaaladan 4tii sane ee lasoo dhaafay. Xogaha ugu dambeeya waxay sheegayaan in ciidamadan ay cagta mariyeen saldhigyo militari oo ciidamada nidaamka Siiriya ay ku lahaayeen gobolkaasi. Howlgalladan ayaa la sheegayaa in saakay waa berigii xoogaga mucaaradku ay gacanta ku dhigeen magaalooyinka Arnaas iyo Kafarbaasiin oo ku yaala duleedka magaalada Xalab, waxaana la xaqiijinayaa in 10 kilomitir ay u jiraan magaaladaasi. Wararku waxay intaasi ku darayaan sidoo kale in haatan duqayn diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo kuwa ciidamada Suuriya ay halkaasi ka geysanayaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan sidoo kale in la xaqiijiyey in mucaaradku ay la wareegeen qaybta 46aad ee ciidanka Suuriya oo la sheegayo in goobtaasi ay ahayd goobta ugu muhiimsan. Xoogaga mucaaradka ee Xayaat Taxriir al-Sham ayaa bilaabay howlgalkan oo ay doonayaan inay dib ugu qabsadaan gobolka Xalab ah oo ciidamada Suuriya ay kala wareegeen mucaaradka kadib dagaallo socday muddo dheer. Iyadoo maalinimadii shalay ay dhaqan gashay xabad joojin dhex maraysa Israa'iil iyo Xisbullah, ayaa walaac weyn waxaa laga qabaa xabad joojintan ulaha booca ku tukubaysa in ay burburto kadib markii maanta ay dhaceen calaamado muujinaya dagaalku in uu dib u bilaaban karo. Warbaahinta Lubnaan ayaa ku soo warramaysa in saddex qof dhaawacu soo gaaray kadib markii diyaaradda nooca droniska oo Israa'iil ay leedahay ay beegsatay gaari marayey tuulada la yidhaahdo Markaba ee dhacda koonfurta waddanka Lubnaan. Wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan ee magaceeda loo soo gaabiyo NNA ayaa sheegaysa in sidoo kale taangiyada ciidanka Israa'iil ay madaafiic dhowr mar saakay ku garaaceen deegaano ku yaala koonfurta waddanka Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay isha ku hayeen waxa ay ku tilmaameen baabuur laga shakisan yahay, iyagoo sheegaya in dhowr aag oo ku yaala koonfurta waddanka Lubnaan ay ka dareemayaan xadgudubyo lagu samaynayo, waa si hadalka u dhigeen, xabajoojintii la gaaray. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in gaarigan la beegsaday si markaasi sida hadalka loo dhigay looga fogeeyo aagaga ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah raadiyaha militariga Israa'iil war kale oo uu sheegayo in gantaal laga soo riday koonfurta waddanka Lubnaan hawada lagu qabtay intii aanu soo gaarin dhanka galbeed ee Israa'iil. Ma jiro wax warah oo ka soo baxay dhanka Lubnaan oo ku aadan hadalladan Israa'iil ka soo baxaya, laakiin waxaa la leeyahay arrimahani waxay muujinayaan xabajoojintan inaysan ahayn mid caga adag ku taagan. Dadka arrimahani ka faalloodana waxay leeyihiin suurtagal waxa ah dagaalku inuu xilli kasta bilaaban karo. Calaamadaha muuqdana waxaa ka mid a sidoo kale dadka Israa'iiliyiinta oo weli aan dib ugu laaban waqooyiga Israa'iil, sida uu sheegayo guddoomiyaha Magaalada la yidhaahdo Kiryat Shmona ee Israa'iil, waxaana uu sheegay in ay tahay heshiiskan xabajoojinta ee la gaaray, waa si hadalkuu yidhi, mid la isku dhiibaya Xisbullah. Wuxuu yidhi ma aynan gaarin ujeeddooyinkii dagaalkan oo ahaa in dadka ku dhaqan waqooyiga Israa'iil ay nabad dareemaan, waayo wuxuu yidhi hadda sida muuqata nabad ma jirto uu yidhi. Waxaana uu tilmaamay inay ahayd qorshuhu in Xisbullah la cirib tiro, laakiin dagaalka la joojiyey iyadoo sidaasi aan ahayn, waa si hadalka uu dhigaya. Inkastoo lagu soo warramayo in dadka Israa'iiliyiinta ay ka qaxay waqooyiga Israa'iil ay weli ku hoyanayaan hoteelada, haddana dhanka koonfureed ee Lubnaan dadku waxay bilaabeen in halkaasi dib ugu soo laabtaan. Waxaana lagu soo warramayaa dadku inay weli walaac ka qabaan xaaladdu inay isbedeli karto. Haddaba isla arrimahan ciidamada kaydka ee Israa'iil ayaa iyaguna waxay sheegeen inay ka niyadjabsan yihiin, oo si hadalka u dhigeene, dagaalka la joojiyey iyo xabajoojinta la qaatay oo ay ku sheegeen in la gaaray xabajoojinta iyadoo Xisbullah aan la jebin. Hadalkan wuxuu ka hor imaanaya hadalkii dhowr jeer taliska ciidamada kaydka ee Israa'iil ay sheegeen, oo xitaa warbaahinta ay u sheegeen oo yidhaahdeen dagaalkan waynu ku daalnay, nasiinan u baahanna. Markii xabajoojinta la gaarana hadda waxaa muuqata inay leeyihiin xabajoojinta waxaa la gaaray iyadoo Xisbullah aan la jebin. Haddaba aynu eegno wargeyska iyo Yedioth Ahronoth warbixin arrintan uu ku qoray. Ciidamada kaydka ee Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inaysan u arkin guul muhiim ah marka loo eego hadalkii uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxay yidhaahdeen dadka reer Lubnaan waxay ku soo laabanayaan guryahoodii iyo deegaanadoodii, halka dadka Israa'iiliyiinta weli ay ku nool yihiin hoteeladii la dejiyey sannad ka hor. Waxay sheegeen inaysan muuqan dadka ku dhaqan waqooyiga Israa'iil inay helayaan amni. Waxay yidhahdeen nafteenna ayaan u hornay, waxaana muuqata guulihii la doonay in la gaaro in aan la gaarin, waa si hadalka u dhigeene. Isla arrimahan waxaa isna goor dhaweyta ka hadlay nin xildhibaan ah oo ka tirsan baarlamaanka Israa'iil kana tirsan xisbiga Likuud ee Netanyahu, ninkan lagu magacaabo Moshe Saade. Wuxuu yidhi Israa'iil wax walba oo guulah oo ay gaartay way iibisay buu yidhi, oo Lubnaan bay ka iibisay. Weliba wuxuu isticmaalay ereyga ah si raqiis ah ayay ku iibisay buu yidhi guushii aynu gaarnay.